Runtii damiirkaan la daqaday in qofna isku noolaado nolol asaga iyo ubadkiisa ay ku faraxsan yihiin, qofna isku noolaado muxuu ahay nolosha aan hore ugu soo sheekay $190 waxay noo cuntumi waysay. Inkastoo aan wax badan ka qabanay, haddana inaan gacanta kor aan u taagno oo aan dhahno miisaaniyada asax waay, ayadoona ciidankii aan $50na Allah ka dhigay aan loogu darin, damiirka ayaan la siin waay xaqiiqatan. Runtii waxaa la ansixiyey maanta miisaaniyaddii qaranka ee 2025 ama 2025-ka ayaa la ansixiyey. Anigii saaxiibkay Senator Farxaan labada qofoo diiday aan ka mid aheen. Sababaha aan u diidnani waa iska caddahay. Waxaad la socotiin in beryahan aan ololo ugu jirnay in ciidamada muxuu ahay mishaar kordhin loo sameeyo. Runtii damiirkaan la daqaday in qofna isku noolaado nolol asaga iyo ubadkiisa ay ku faraxsan yihiin, qofna isku noolaado muxuu ahay nolosha aan hore ugu soo sheekay $190 waxay noo cuntumi waysay. Inkastoo aan wax badan ka qabanay, haddana inaan gacanta kor aan u taagno oo aan dhahno miisaaniyada asax waay, ayadoona ciidankii aan $50na Allah ka dhigay aan loogu darin, damiirka ayaan la siin waay xaqiiqatan. Ciidanka qalabka sida ayaan rabaa inaan la hadlo. Afarta ciidan ee ciidamada qalabka sida, xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Waxa aan leeyahay waxaa waaye dalkiina ayaad u dhimanaysiin, dhexda ayaad baahi idinkoo baahan aad difaac ugu jirtiin, inaad difaacaas aad sii adkaysiin aad iyo aadaan ugu rajo weynahay. Sababtoo ah hadda mooshinkii aan keennay waxaa ka dhashay qaraar in bishii lixaad Juun, bisha soo socota 2015, in dib loogu noqon doono miisaaniyadda, inta ka horeysana tirakoob la samayn doono. Waxaan wacnay afarta taliye ciidan iyo guddiga maaliyadda, wasiirka maaliyadda. Intaasaan go'aan waxaan ku gaarnay, maadaama ay dhaheen ciidamadu waxaa ka jira muxuu ahay kala daadsanaan badan iyo dadka mushaarka loo kordhinayo oo aan tiradiisaba la aqoonin, maadaama ay yidhaahdeen oo taliyayaashoodina ay muxuu ahay ay qiraal lahaayeen, in tirakoob la sameeyo, guddiye la bixiyo. Qaraarka baarlamaanka maanta lagu ansixiyey, miisaaniyadda lagu ansixiyey ayay ku jirta. Marka weli kama aan helin, kama aanan herayno in qof ku noolaado ciidankii dhufaysyada ku jiray inay maanta ku noolaadaan 190, kama helin mana ka heli doono insha Allah. Laakiin haddana duruufyahaas naga hor yimid awgood ayaa xildhibaano badanna oo kuwii mooshinka saxiixayana ay u qanceen, annagase waa qanci laanahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa bishii lixaad qaraarkaas isagaa inas dhaqangal noqon doono, in tirakoobka ciidanka oo saxan la keeni doono, in database-kii ciidanka la keeni doono, in muxuu ahaa ciidamadeenna mushaarka loo kordhinayo iyo waxoo dhanba in la keeni doono. Dowladaha ciidanka caawiya waxaan leeyahay, war ciidanka inaad caawisiin way fiican tahay, waanu ku faraxsannahay. Dowladaha boqol boqolka doolar iyo tan ka badanba bixiyo, ama Danab caawiya ama Gorgor caawiya ama meel kale caawiyo, war lacagta miisaaniyadda ku soo aadiya si askartayna aan level aan mushaarkooda u kordhin karno aan u helno. Waayo ciidankii hadda waxaa jira ciidan mushaarkooda uu 700 iyo 500 gaarsiisan yahay, koona 190 uu ku nool yahay. Taasna waxaa keenaya annaga oo income-kayna nagu filnayn iyo dowladaha na caawiyo oo ciidan si gaara u caawinayo. Adeerow, ciidan ha caawin, annagana abaal aan ku hayno, bangiga khasnadiisa ku soo shubo. Ciidankaynana ciidan isku level ah oo dalkan ciidan uu lahaan jiray ilaa 60-ka ciidan aan lahayn, muxuu ahaa xorriyadda markaan qaadanayna ciidan aan lahayn, ciidankaynana isku mushaar ay ahaan jireen. Hadda laakiin waxaan la sadgarayn laanahay oo aan la fadhiisin laanahay miisaaniyadda ciidamadayna. Hadda dowlad kastoo na caawinayso ciidan yaroo gaar oo iyaga ay sameeyeen ayay gooni u caawinayeen, taasna waa waxa dhibaatada keenaya. Marka waxaan rajaynayaa inay taladayn wax ka qaadan doonaan dowladaha na caawiyo Oo ay ciidanka ay iiga ay taageerayeen si gaar ayna u taageerinoo guud ahaan ciidamada Soomaaliya ay u taageeraan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa bishii lixaad ayaan isiigu soo laaban doonaa. Intii horeba waa gegsanayseena gegsada insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.